Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad janalkan soo booqatay, fadlan sabscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Intaa qisada u gudagelin, haddaa cod maqashiin waxawaaye la iga qaylinaayo, igu dulqaata. Cimraan yara agteyda fadhiyo, marka waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu gashto hadda buug iyo wax qorqoro uu ku mashquulsan yahay, ma fahanteen? Soo haddii uu buurin dareemo, waxawaa nin le inta la joogee baa la igu soo jeesanaa, marka u dulqaata. Soo maanta waxaan idiin wadaa sheeko kale, nabsi ha gelin weliga iyo Allaha intaa iga dambaysid. Sheeko waxaan idiin wadaa nabsi ah. Qisadii ugu dambeysay oo aan idiin soo bandhigayna oo ahayd minyaradii ayadoo inta adkaysa weyse qariskii u tagtay minweyntii ee la dubtay. Gabar abaayo ahaa marka waxay ila soo wadaagtay sheeko yar oo aan badnayn. Marka sheekadaas yar ayaan idinkugu dari doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabar minweyne ayaduna oo minyaradii aysan ogeyn u imaate ayaan idinkugu dari doonaa haddii qisadan ay ii suurta gasho in ay yaraato, macnaha aysan aada u badanin. Almuhim, qisadan gabadha ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Axlaam. Axlaam waxay kasoo jeedaa wadan kamid a wadamadan Carabta, khaasatan dalka Suuriya. Waxay qisadeedu ku bilaabatay, waxay tiri: anigoo yar ayaa waxaa noloshayda la wareegtay ayeeyaday, hooyaday dhashay. Hooyaday waxay u geeriyootayay dhahday quruxda Ilaahay uu siiya darteed iyo il oo ku dhacde. Geeridii hooyaday kabacdi ayeeya korisaa iska noqday ay dhahday. Markii aan soo weynaaday, ayeeyaday aad nolol u qurxoonay igu soo korisay. Waxay dhahday markii aan soo weynaaday oo aan soo gaaray da-da qaangaarnimada, aan waxaan bilaabay tiri inaan si qurux badan u labisto, iskoolka markaa aadayo inaan aad isku qurxiyo. Ayeeyaday hadallada ee idhihi jirta waxaa kamid aheeday dhahday: gabadhaydiyey, hooyada ahaa il u dhimatay, ishuna waa xaq. Ee hooyada ahaa markay aroos aadaydo, markay xaflad aadaydo, sidii waxay u labisa jirta boqorad. Hooyada ahaa maanta dhan uu nafteeda ku mashquulsaneed, ishii bili-aadanee laga raacay aan ku waayaye, adigana hooyo yaan kugu waaynin gabadhaydiyey. Gabadhaydii meeshay raacda adnaha iga raacin, adigaan kaa fiirsanaahe, labiskaan iska kala yareey. Waa la yaabi jira, waxaan dhihi jiray tiri hooyo ayeeyo, hooyaan dhihi jiray tiri, laakiin waa ii ayeeyo oo ayeeyo ma il bini aadan aaba hooyaday kow ka siisahaa ay dhahdee. Gabadhaydii shacnigan iyo quruxdan iyo iska kala yaree, hooyadaa xataa ayadoo yacni caloosha kugu wado quruxdeeda sidii ay ahaa jirtay ahayd. Bini aadankuna wax iskuma quuro, ishaasay hooyadaa u geeriyoota, meel walba iyo isbitaal walbana waa kala daale, aqiirana tii Ilaahayaa u imaata. Marka adiguna isjir, quruxleyna waa ahayd tiri Axlaam. Kabacdi waxay tiri ayay waayahayaan ku iri sidaan iskuma sii qurxi dooni adigu. Waxay tiri laakiin gabar qurux u dhalatay oo haddii aysan labisan xataa quruxdii Ilaahay uu siiyey ay ka muuqataan ahee, waxaa dhici jirtay tiri niman badan inay isoo damcaan. War maanta jidka haddaa maraayo 3 iyo 4 iyo 2 ah, waxay tiri isoo damcaayo. Kabacdii waxaa dhacayay tiri in aan nimanka la sheekaysa jiray, aan la sheekaysta ma xumee, waxay tiri lacagta unbaan ka qaataa, midba midka uu ka dhaqaalo badan yahay aan la sheekaystaa, quruxdayda leena kusoo jiitaa. Kabacdi waxaan shukaansi badnaadaba shukaansi badnaadaba, markii dambe midaan waxaan dareemay tiri in dhinaciisa la ii jiidanayo, aan jeclaade. Aniga waxay tiri marka laa hooyo, aniga waxay tiri marka maba rababa nin inaan jeclaado, guur uma soo jeedo, keliya nimankan dhaqaalahooda basaa ii muuqdo. Adigu ninkii waxay tiri markaa isir waa jeclaatay, waxay tiri gab leeba u siiyaba. Waxaan isiriya tiri naa intuusan qalbigaaga sii degin oo walaadan guurna diyaar u ahayne, ninka shibta ugu dadaal. Waa la joogayay tiri, mid walba lacag ka qaado dam, mid walba lacag ka qaado, ka dhuumo, taleefonka ka bedelo. Waxay tiri aniga iyo marka waxaa saaxiiba aad isugu fiican ah gabaraha iskoolka isla dhigano. Waxay tiri moolashaa aadnaa, moolasha waxaa imaanaya tiri wiilal shidan, kuwa dhaqaalo leh, midba midkuu ka qurux badan yahay. Anigii ayada markaa isla soconay tiri aniga leebala idamcaabo, anilow nin walba isoo raadinaaba. Saaxiibtay marka waxay dhihi jirtana heedhe, nimankan aad yacni shabinaysid oo midba mid aad ku bedelaysid, abaayo maa iska daydid. Waxaa u arki jiray tiri inay qaraarsan tahayo ayada dee garoortaada meeqawa aan la dhehayno ee aniga iyo quuri la-daha.
Kabacdi waa la joogay tiri, waxaanba ninba nin wado, ninba nin wado. Markii dambaan waxaan is iriyay tiri, nimankan yaan lagaa raacine, bal xoogaa isku day inaad nimanka isa kala yaraysid. Saa waxay tiri saaxiibaday gurigeeda aan maalin maalmaha kamida, anigoo weligay iyo allihii gurigeeda aanan aadin, aan inta waxay tiri roob badan imaaday, aan waxaan dhahayay tiri, naaheedha roob zaa'idaa imaaday, baabuurkii xaafaddeena aadi jirayna waa iga soo daahayaaye, maxaan suubiyaa? Waxay igu tiri, kaalayo aniga gurigayga sii joog, gurigooda iyo iskoolka aan dhigano waxba iskuma jiraan, kaalayo aniga gurigayga sii joog, markii baskiina uu imaado waaba koraa ka arkaynaa ama waxaan maqlaynaa hoonkiisa, kabacdi iska soo raac. Waayahayaan iriyay tiri, gurigoodiyaan aaday. Wiil waxaa joogayay tiri walaalkeed ah oo adigu da ahaan markii la fiiriyo da'dayda 2 sano meelahaas iga weyn. Kabacdi waxay tiri roobkiyaa cabaar socday socday, meeshiyaa waxay noo keentay cunto iyo shaah iyo adigu waxyaabo markaas yara igu casuunte. Cabaaraan joogay, wiilkii walaalkeeda haye ibarte, wiilkan walaalkay waaye. Maalinkan wixii ka dambeeyey tiri wiilkii walaalkeed ahaa waaba iga helaba. Saaxiibaday hadday i tiraa kaale aan gurigeenii aadno, waxay tiri wiilaa meeshaan ii fadhiyaba mar allaale, ileen ayada wuxuu ku dhahaaba saaxiibadaa keen si aan u arko, sheeduu iga ilaashadaa, ilaa ninkan jeceelaaba galayo koruuba iga ilaashadaa, wuu i jeclaado war uma haayo. Markii dambuu inta awoodi waayey inuu ii sheegto, oo waxaa dhacday inuu waraaqad inta ii soo qoray, oo waxay tiri anigoo xaafadooda aadoo buugaagtaydii cashiro aan saaxiibadda isla soo akhrisanayno meel uga tegayoo, waxay tiri musqul galay unbuu waraaqadii dalaq iigu siiyey. Gurigii haddaa imaaday dhahday saaba waraaqadaa meeshaan iigu jirto. Jacayl waxay tiri dhiindhiin ah, waa ku jeclahay Axlaame, waa kaa helay. Adigu waxay tiri nin wax jeceloo baahidiisa sheegaayo uu noqde. Waxaan iriyay tiri balaayo ku jeclaatay. Saaxiibaday ninka oo wiilka la dhashana nin dhaqaalo leh maaha, anigana nin dhaqaalo leh moogiyo nin kale waqti maba ku lumiyana. Kabacdi waxay tiri waraaqadii waa qabsadee, uma quurin xataa jawaab ah niyo kuma rabo. Waa aan jeejeexo wiilka, jawaab luu iga sugaa, jawaab lee uga sugaa, jawaab lee uga sugaa, uma jawaabay tiri. Inuu ijecel yahay inuusan ijeclayn ixsaaskaas bini'aadanimada qofka uu ku jecel yahay maba dareemaba. I don't care wax la dhaho aan ku dhaqmaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri maalinuu iskoolkii isku dayay inuu imaado, agagaarihiisa igu qabto, anigoo baskii iska sugaayo uu ii imaaday. Wuxuu igu dhaha waraaqad ma arkino? Waa arkahe, maxaa iigu soo jawaab weyse? Aasaan kor iyo hoos intuu u fiiriyay tiri oo candhuuf ka tuftay aan iriya tiri, noocaaga oo kale aniga lama jaan qaado, mana ku rabo, mana ku rabi doonee, waryaa waqtiga ha isaga kay lumin. Markaasuu igu dhahay qofka bini aadanka inaadan rabin xataa xaqaa u leeda, laakiin saan loolama hadlo. Maxaa Axlaamay kugu dhacay? Qof ixtiraam badan oo akhlaaq badanaanba kuu malaynaye. War waxaas adaa lagu dhahaa adaan akhlaaq lahaynoo gabar saaxiib, yacni walaashaa saaxiib la ah ya adigaa soo damacdee, waryaa orodoo hore ii dhaaf. Haa hooyo aamus, orodoo waryaa hore ii dhaaf. Kabacdii asagoo luudaayo qaado haye, asagoo luudaayo oo waxay tiri murugta ka muuqata aanan qiyaas lahayn uu iga tegay. Aniga waxay tiri haa hooyo qaado. Aniga waxay igu tiri maba kala jecliba, gurigaygiyaa iska aaday. Kabacdiyaa baryo kadib saaxiibaday waxay dhahdee, saaxiibey adiga bini aadan ma tihid, bini aadanimada wax kama taqaanid. Haa hooyo orsoo tuur, bini aadanimada wax kama taqaanid. Waa liigu baashaalooyaa, raali noqdayaa, diif been aan iska tirooyaa meeshaane. Bini aadanimada waxba kama taqaanid, maxaa waaye sidaa walaalkay ula dhaqante? Maalinkaa walaalkay ku daadise ilaa maantadan la taagan yahay noloshiiuu ka dhacay. Walaalkay madluum waaye, isagii oo dhan waa uu isbedelay, maxaa saas ula dhaqante? Kabacdiyaa eriyay tiri dhegeyso, walaalkaani waxaan ku suubiye malahan, aniga walaalkaa keliya waxaan u sheegay inaanan rabin, inaanan jacayl la suubi karin, xiriirkiisa diyaar u ahayn, taasin xaqaa uun leeyahay. Kabacdiye waxay igu tiri kaalayo calal aqali soo booqo hal maalin oo niyadda u soo dhis. Wiilkii wiil jaamacad dhigto, shaqaysto, nolosha isugu toosantahoo wadaad ahoo kaala araguu ahaa, xataa gabdhaha kuma uusan dhecdhici jirin, laakiin adi jacaylka uu kuu qabo ah yacni saas inuu kuu soo bandhigta sabab u noqde. Ee walaalay macaanto, jacaylku dadka ka awood badane, kaalayo iraaco walaalkay soo arag. Naa adaa lagu dhahaayay tiri, Yaa aan ku dhahay tiri, maxaa iga qusay walaalkaa hadduu jaceyl la jiifo, Allaha ka kiciyo, anigana uma socdee saaxiib orda. Saaxiibaday waxay tiri maalinkaa wixii ka dambeeyey, waxay tiri salaanta igama qaado, iskoolka waa isku aragnaa. Kabacdi waxay tiri saasaan korka iskaga fiirinaa. Kadib waxay tiri aniguna afaaraheeda dambe siima gelin, sidii xiriirkii isugu jarnay. Waa la joogay tiri muddo markay kasoo wareegatay oo nin dambe aanan xiriir la yeelaninoo dhab ah, yacni oo sidii raggii ugu ciyaaro. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayeeyaday waxay i tiri habaryartaa hiblaayo oo hooyadaa la dhalatay wiil ay dhashay hooyo qurbaha ka imaanaayo ama ayeeyo qurbaha ka imaanaayo oo wiil hebel ah. Kabacdiyaan iri okay, maalin hebel marka waa aan casuumeynaa asaga iyo gabadhayda iyo yacni ayeeyo ilan hooye u tahee aa imaanayo iyo gabdho la dhashay iyo wiila la dhashay. Maalinkaas marka gurigaan casuumaad ku suubinaynaa. Aabahayna wuxuu joogaayay tiri meel xoogaa noo jirto, guri kale iyo famil kale iska samayste. Okay aan eriyay tiri ayeeyo. Kabacdi waxay tiri maalinkii casuumaadaa la gaaray, casuumaad waxaan u suubinaya tiri kala kacsan oo kaala arag ah. Saa waxaaba yimiday tiri wiil aan ogaayay tiri yaraanteenii inaan meel iskula dheedheeri jirna, laakiin isaga iga weynaa. Oo waxaa yimiday tiri inta soo qurux badnaadee, waxay tiri nin qurux badan oo jamaalka iyo quruxda ka muuqata iyo heybadda ragnimo aadan waxay tiri kaba jeesanayninba. Aasaa waxay tiri wiilkii waa isla ka kaftanay yaraanteenii waxyaabo oo waxay tiri aan isdhidhihi jirnay, aan isku caacaayi jirnay. Waxay tiri isdhahdhahnay, meeshaa lagu kakaftamay, hebel markuu yaraa saasuu ahaa, heblaaye markay yareed saasay ahayd, alla Axlaam way weynaatay, gabar qurux badanay noqotay, Axlaam nin amay keensatay amay nin uquduubsan tahay. Meesha waxay tiri lagu wada kaftamay. Anigii waxay tiri wiilkii waaba iga dhex baxaba, ileen asagiina wuu iga helay, laakiin aniga waxaan uga helay tiri si xadka bax ah. Waxaan eriya tiri waa haddaa habaryartaa wiilkaa ee kuu dhashay aa sawjad u noqo laheed, way kuu dhaca laheed, naag nasiib badana ahaa laheed. Haa hooyo qoro, buugga ku qoro hooyo qoro, haa qoro, naag nasiib badana ahaa laheed, way kuu dhaca laheed aan ilaahay tiri. Aqiiran waxay tiri si wiilkii si waxay tiri dadka kale aynan ogeyn aan tartiib tartiib waxay tiri inaan iska helna isugu sheeg sheegnay. Kabacdi xiriiruu iisoo bandhigtay, anigii farxad wiilkii maaba xiriir kuusoo bandhigta habreer dhashe, quruxda hadda haybadda hadda waaba waxay tiri nin la quuri kara maaha. Waa aan soo dhaweeyey tiri meeshaan rabay roob iigu da-ay ma maqli jirte, waa aan soo dhaweeye, xiriiraa meeshii ku yeelane. Kabacdi ayeeyo u imaade, ayeeyo wuxuu ku yiri gabadhaan ayeeyo waxaan rabaa oo walaashay ah inaan isguursano. Ayay waxay tiri ayadana aan weydiiyo Axlaam bal inay ku rabto wiilkaygiyo gabadhayda ayay koris waaye, ninaysa rabin laguma qasbaayo. Marka intaasoo ninana way soo doonatay way diidee, bal aan weydiiyo. Waayahay ayeeya ii imaate. Anigoo waxay tiri xishoo dumarnimo xishoonaayo. Kabacdiya waxay igu tiri gabadhaydiyey hadda wiilkii walaalkaa ahaaye adigaa shaw calaf kuugu qornaayo uu uga imaado dalkii uu joogee, waa nin shaqaysto isku toosan ayay ammaane u gashay wiilkaas, waa walaalkaahoo habrirtaaha dhasho, ninkaaga fiican ma jiro, dee xoolo ninkaa u dhiiba kar, ninkaa ka qaadan kartidaa loo dhiibtaaye, beri waa ninkaan yackaa dhihi lahaaye. Gabadhaydii maba ogey tiri inaan ninka rabo. Ammaan ay waxay tiri jaan iyo ciribba la rogte. Waxaan eriyay tiri ayay confirm oo ma rabtaa, raalli ma ka tahe? Haa ayay raalli waa ka ahay, confirm aa eriyay tiri. Bacdeen wiilkii waxay tiri aabbahayaa loo sheegay, waxaa la yiri gabadhii waa la soo doontay, wiilkii habriirteeda ee dhashaa soo doonatee, kaalayo dee arrintii dhinacaaga ka gal. Kabacdiyaa waxaa la diyaariyey tiri meeshii meherkeena uu ka dhici lahaa. Waxaa soo raadsan la yiri guri gurigaa rabtid. Aniga asagii waxaan sharaxanay tiri guri aad u qurux badan. Kabacdi aabbahayaa wuxuu yiriyey tiri maadaama ninkan uu qurbo ka imaaday, annaga yacni ani waxaa ku qanacsanahay in cudur ahaan la baaro. Waxay tiri labadeeniba waa isbaarnay, jawaabtii waxaa la doonahay tiri maalinka laisu keen meherraba maalinka ka horeydo. Kabacdi waxay tiri Waxaan aaday koofeerkii, waxaan la soo heshiiyey tiri gabadhii u turukay laheed. Waxay tiri dadkii noo ciyaari lahaa, lacagihii adduunkii oo dhanuu shubay, intii saaxiib iyo intii aan aqaanay, waxay tiri waa isugu wacay, malaayiin qof midhaa ah. Waxay tiri arooskayga inay kasoo qayb gashay aan go'aamiyey. Ninkan waxay tiri habartee dhasha lacaguu igu faarjiyey. Kabacdi waxay tiri inaa issuuriyo oo isqurxiyo oo isdhadhalaaliyo aan waxay tiri wadadeedii galay. Kabacdi waxaa dhacayay tiri maalinkii meherkeenna iyo arooskeenna uu beri dhacaayo oo hoteelkii noo xejisan yahay oo gabadhii koofeerka ay tinta adduunyo inta iisoo marisay ay ii xejisan tahay oo dadkii xafladda arooskeena kasoo qaybgalaya kulligood waxay tiri ay wada casuuman yihiinoo infiitadii iyo adduunkii dhan la qaybiyey. Waxay tiri wiilkii natiijadii anaa doonayuu dheh, waayah waa la suga, waa la suga, waa la suga, maleh. Kabacdi waxay tiri aabbaan weydiiyo, waxaan idhi aabe natiijadii hebel waa isaga doonee, taleefonkiisana wuu iska dhacaa, xaa qaldan. Waxaan sugaynay tiri markaa habaryar iyo inay noo imaadaan, wax soo socdaba maleh. Ilaa aqiiran habaryar dhiyaa noo imaaday. War wiilkii ma aragteen? Biri waa habeenaa la gaara, waqtigu waa isgure, ninkan sooma socdo, taleefonkiisii haddii la waco waa iska dhacaa, mar waa kuu dansan yahay, mar waa iska dhacaa. Ilaa aqiiran waxay tiri habaryaroo murugsan oo qushuucsan ah waxay tiri hebel maxaa la dhahaa natiijadii ah xoogaa waxaa laga helay cudur yar, cudurkiyaa aabba loo sheegay. Waxaas waa wax iska basiidaho la dawey karo, guur wax loo baajiyo ma ahane. Intuu ka baxay kabacdiyaa waxaa dhacday in la raadiyey, la raadiyey, gurigiyaa la keenay. Kabacdi anigii ila fadhiistay, wou ii wacay, wuxuu igu yidhi tiri iga raali noqo Axlaamey, inaan ku guursado ma rabo. Kabacdina qolkii iiga baxay. Anigii waxay tiri waa baroortay, dhulkan isla dhacay, waa baroortay. Waxay tiri hoteelkii waa xejisan yahay, gurigii waa diyaarsan yahay. Waxay tiri naagtii koofeerka, kuwii ciyaaraha, saaxiibadeey, taleefankaygiyaa waxay tiri daqiiqa daqiiqad loo soo wacaa. Subaxii habeenkii gabalka wuxuu iigu dhacay tiri murug. Waagi markuu waagii baryay, naagtii koofeerka qararaf, baabuurkii qaadi lahaa qararaf, asxaabtaydii qararaf, hoteelkii qararaf, cid walba waa isoo wacee. Ayayaan waxaan ku eriyey tiri waxay igu dhacwaaba igu dhaceene, ayay macaanto dadkan dhan adigu uji jawaab hoo taleefankaygan. Ayeeya way xanaaqdo, gabadheedii ku xanaaqdo, muxuu saas ugu galayo? Hadda waxaan ku suubiye ma aqaano, ma rabi gabadhan guurkeeduu soo istaagay, wax uu ku nacna ma naqaano. Adigu kabacdi waxay tiri anigii sariiraa ku aruure, sakaraad aan noqday. Ayeeyaa wixii oo dhan kala hagtay, dadkii oo dhan tiri arooskii waa baaqday. Anigii waxay tiri albaabka dhowr bilood kama aanan degin, murug aan meel la joogay tiri. Murugtii maalinba maalinka kasii dambeyso waxay tiri waa igu sii siyaade. Haddii waxay tiri aan jafjafto, aan isiri wuxuusan Ilaahay kuu qorin yacni ma dhaxaayaan, lacalow inay kheyr kuu tahay aan isku waxay tiri baragaraamiyeyna, hadda bannaankii ma istaagi kari, bulshadii waxay tiri ma hortagi kari. Kabacdiyaan waxaan go'aan ku gaaray tiri meesha la iga haleelay inaysan meel kale ahayn, inay saaxiibaday wiilkii la dhashay ishiisa ay iga soo baxdee inaan baf dhaho. Waa baxay tiri, waxaan u tegay saaxiibaday gurigeedii, saaxiibaday wejiga way isii weyse. Kabacdi waxay tiri hooyadiyaa waxay tiri marti qofkii ku ah oo gurigaaga albaabkiisa soo garaaco, albaabka lagama xirtee, kaalayo maxaa la dhahaa soo gal. Waa la isoo geliyey tiri, waa la isoo dhaweeye, gurigiiaan gale. Kabacdi waxay tiri saaxiibadii guri kale iga gashe, ima soo dhaweyn. Hooyadiyaa biyo ii keente, hooyadiiaan weydiiye wiil hebel aawe, maxaa noogu imaate, maxaa rabte? Ee tiri waxaan u imaaday cafis. Qisadeydiyaan bilaaw ilaa iyo dhammaad aan uga sheekeeyey, inaan sariir ku aruuray, inaan biyaha cad xataa iga degi waayeen, in yacni dadka bulshada xataa wejigooda hadda aan iska qariyo. Kabacdiye waxay igu tiri gabadhaydiye horta Ilaahay waxba ma iloobo, Ilaahay waa naxariis badane, laakiin waa shadiidulciqaab. Gabadhaydiyey nabsiya Ilaahay kaa soo bixiye, wiilkayga ma og tahay xaaladiisa say noqote? Wuxuu ahaa wiil aqoon-yahana, wax ii barto, ii shaqaysto, indhaha aan ku nuursado, qof walba oo arkay wiilkayga waa uu ka ashahaatay, sariiruu ku aruure.
Asagii oo dhan qof nolosha ka dhacay uu noqday. Intaasoo bilood cunto inuu cuno, inuu ka soo baxo qolka waa uu diiday. Cunada allayaa nafta aa qolka loogu gey jiray, qalbigiisa waa aad ka bixi weyde. Ilaa markii dambe saa u cilaajilaay oo wax ugu sheegaay oo ulahaa hooy wax ka kheyr badan inuu Ilaahay kuu qoraa laga yaabaa. Dhowr bilood ay igu qaadatay. Hadda waxbarashadiisii ka har, albaabka kama degto, annagana ma soo dhex galo, ma qoslo, ma dhoolo caddeeyo, qof lama hadlo, madluun uu qol ugu jiraa. Aqiiran waxay tiri bacda shiddo wa tacab, haddeer ayuu asagii noloshiisii ay noqotay nolol soo toostay, waxbarashadiisii iyo aqoon yacni shaqadiisiiyo uu ku laabtay. Marka gabadhaydiyey, maanta gurigan waa imaate, albaabkiisa waa lagaa fure. Allahaa hadduu alla yahay, maalin kale irideenna ha soo istaagin, ha noo imaanin, min fadlan min fadlan ha noo imaanin. Nabsigii kugu dhacayna haddii Allaha kaa Allaaba kaa jisa siiye. Kabacdiyaan eriya tiri waa ku baryaa wiilkii aan arko, hooyoy waa ku baryaa, hebel aan arko ila kulansii, aan cafis ka dalbado. Haye waxay tiri maalin hebel soo noqo anaa weydiinaaye. Maya eriya tiri maalin dambe gurigiin inaad soo garaac ma rabee, wiilka aan rabaa inuu icafiyo. Waa sugaa, waa sugayay tiri. Wuu imaaday isagoo caadiya iska faraxsan, kaala arag wixii oo dhan ka meertay. Waa salaamay tiri, wuu isalaamay. Kabacdiya cafis meeshiyaa ku baroorta, waa ku baryaa icafi. Walaashiisaa soo baxda, ma aragtay tiri horta sheekadaada qolkaa ka maqlaaye, walaalkay waxaad ku dhigtay inuu walaalkaa kaa jaray dadkii kuugu dhowaa inuu kaa jaray, ma aragte? Asaan eriya tiri nacam waa arke. Walaalkay ayuu yiri tiri us qofka laguma digtee. Walaalkeedaa yiri naga aamus, gabadha waa cafiyey, abbaay cafisaa iga tahay, Ilaahay guuro kheyr qabo iyo mid ka nasiib badanoo ka fiican Ilaahay ha kuu sahlo. Sidii aan waxay tiri kusoo noqday gurigeeni ku imaaday. Sidii aan waxay tiri sanado aan ku guur la'aa, ilaa waxay tiri dadkiina xaafadda marleeyaa kaa guuriyo aan ka istaagay tiri, li'anno laa tii arooskeediioo socdo oo maalinkaasna la balamiyey arooskeedii laga laabto, maxay qabtaa, gabar may noqon weyse, ceeb maashay qabtaa, cudur maashay qabtaa ali leeyahay tiri. Marka qisadeedu waxay usoo bandhigtay weligaa iyo Allaha nafsi ha ka gelin. Marka qaar qofaa waxaa laga yaabaa inaa isaga sheekaysa aad tiraahdo waqtiga isaga lumi, asaguna inuu si dhaba kuu jecel yahaa laga yaabaa. Qofaa laga yaabaa inuu ku jecel yahay oo aad si jeesjeesa ula hadashid, laakiin adigana qof kale oo aad si dhaba u rabtid oo aadan nici karin oo aadan tuuri karin aa ogow kaa jaraayo. Marka qisadan waxay ku socotaa gabdhaha iyo wiilasha weli aanan guursan, weligiin iyo allihii nabsi ha gelinina. Intaa iga dambaysid nuucuu noqdoba adiha lagaa galo, adaa lagu hoos imaanaa. Qofkii nabsi kaa galoo ku xumeeyo aqiiran asagoo socduu kuu imaanaa. Marka intaas waa iga dardaaran. Sheekadii waxaan idin gelayaa yareed oo aan idin dhahay sheekadaasaa idinkaga sheekeyna, inkastoo ay fiicneed inaad sheeko minyaro iyo minweyn kusoo daro. Gabaraa waxay tiri ayaanay qisadii minyaradan kusoo xasuustay gabadha minweynta booqatee. Waxay tiri gabar aan walaale ahayn oo gabar yar aheyd aa waxay tiri maalin maalmaha kamida ii imaate. Markay ii imaatay ee waxay igu tiri gabadhaas marka ninka qabo xaaskiisa weyn uma uusan sheegin inuu gabar yar guursaday. Kabacdi waxay igu tiri naawar ma ogid hee, naagtii minweynta aheyd aa shala ii imaate. Kabacdina anigana ma aanan aqoono, qof caadi oo isoo booqdo ninka ehelkiisaa u maleeyayoo gambaraan u dhigay, biyaan u shubay, soo dhawoowaa iri. Kabacdiya itiri anima i kasee? Aasaan iriyay tiri ma ku kasaayi, ninkaaga naagtiisaan ahay. Waxaan ku iriyay tiri naa kama cabsan miyaa, kama nixin miyaa? May, kamana cabsan kamana nixin. Haye. Kabacdi waxay igu tiri heblaayo ninkayga inuu ku guursado waa maqlay, aniga dad badanaa i buufiya, naayaa shalamaahana daraaduu ku guursaday, naayaa muxuu naa kaaga daba keena adigoo umul ah? Aniga marka umulaa ahaaye tiri. Marka walaaley ani waa la i kari waayey, gurigayga waa la iga dumi waayey, ee adiga waa iga yartahee. Alla dadku kala sabar badanaa, alla dadku kala sabar badanaa. Naag layla guursadaa u tagaa. Aasaan waxaan dhahaa adi gurigaa iska duduminin, Ilaahow iguma ogid. Aasaa waxay igu tiri adiga yaan inta lagu soo maro yaan lagaa aqli badino, gurigaaga yaan lagaa duduminin. Kabacdiyaan waxaan ku iriya tiri okay, birina ii imaawo, ninkiyaa maxaa la dhahaa qada aan u suubinaynaahe. Aasaa waxaan ku iriya tiri naa ha u tegin, balaaya ha u tagtee, maalinkaas haddaysan ku dilin Aaba nasiib leedahee, naaya agteeda ha isku istaagin. Waayahay itiri, way iga dhuumatee. Naagtiya jaf u tiri. Ninkiyaaba cunno iyo adduunyo loo kariyey oo maalinkaas gurigiis gurigaasuuba ku lahaa. Anna waxaan eriya tiri, naaseexo gurigaagay ha u tegin. Warkaygii meelay isaga tuurtee, gabadhii u tagte. Hadday gabadhii u tagtayay tiri, cunto iyo adduunya u kariyeen. Ninkii labadii naag uu kala qarinaayo oo isla joogo oo cunto isla karsanaayo uuba u tagayay tiri. Yaab, waryaa isku kiin keenay, waa isnaqaanaaye. Kabacdi waagiyaa ku barye tiri, halkaasuu kala qariskii uu waday uu ku daayayay tiri. Laakiin waxay tiri gabadha anila dhalatee yar ee minyarada ee shalay la qarinaaye, adigu ninkii qadar Ilaahay waa isfahmi waayeen, waa kala tageen. Haddana nin kaloo naaqabay guursatay, haddana way kala tageen. Hadda laakiin guurkeedu guur kaala arag ahoo nin aan naa qabinaa qabo. Marka dadka qaar wallaahi waa cajiib, dadka qaar waa sabar badan yihiin, waa dulqaad badan yihiin. Anigu naaga layga daba keenana uma tageen, naaga anigu ka dabagalana ilaahanba ka magan gale uma tageen, waa iga indha adag tahay. Marka gabadhaana markay qisada minyarada u tagtay minweynta ila soo wadaagtoo tiri, ayaane sheekadii igu yaabka badneed ee aan maqla taasay ahayd. Ma waxaan lala yaabinaa gabdhaha minyarooyinka ah oo marka qiso minyaro idab daran aan soo geliyo yaysan qalad iga fahmin. Minyarana ma qaldano, minweynna ma qaldano. Nin sidiisa isagaa naag raadsado, ama aad minyaro noqotid ama aad minweyn noqotid, ninku asagaa naagta cagihiisa ku raadsado. Naag ninkeeda sariirta saa inta looga qaatay laga qaatay ma jirto, gurigeeda loogu yimid. Ninku asagaa gabadha duurka ka raadsaday, asagaa damcay. Naagtana ma qaldano ee ninkaa qaldan. Marka halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Hadda sidaa u dadaalaya waa aragteenoo saah qisooyinka idinkugu soo dalaqdalaqsiinaye. Orodoo laabo oo muuqaalka laag ii soo saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.